Daryeelka naafada iyo adeegidda dadka baahiyaha gaarka ah qabaya inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran waxay ku qotontaa aragti cadaalad mug weyn leh, taasi oo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Cusmaan waxa uu ka mid yahay 35,000 ee arday ee maanta uu soo gabagaboobayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Iskuulka Xamar Cadde ayuu sanadkan ka qalin bedelanayaa, isagoo rajeynaya amba hididiiladiisa uu sii gudbinayo ilaa iyo heerka jaamacadeed. Mahdi caqabadihiisa nolosha ee soo wajahay kama aysan reebin inuu waxbarto, asaagiisana uu hiigsado. Waxa uu iiga sheekeeyey marxaladaha uu halkaani kala kulmay iyo sida ardayda saaxiibadiisa ah ee u dhiirigeliyeen markii uu waxbarashada dib u bilaabay, jiro ku dhacday awgeedna uu sidaani ugu naafoobay. Waa kan Mahdi oo inooga sheekeynaya marxaladihii uu soo maray iyo heerkiisa waxbarashada ee dambe waxa uu rajeynayo.
Maasha Allah, magaceyga waa Mahdi Maxamed Cusmaan. Iskuulka dhigta waa dugsiga Xamar Cadde ku yaalo Towfiiq, meeshaan degmada Yaaqshid dhexdeeda, isgoyska Towfiiq uu ku yaalaa. Iskuulka waxaa yidhahdaa Xamar Cadde, maasha Allah. Waana iskuulka ka bilaababa dugsiga sare, galaas koowaad, form 1 ilaa ku dhameeyay hadda, maasha Allah. Maasha Allah, horta kuma dhalan naafanimadan. Xoogaa adiga maraa 9 sano jir ama 10 sano jir meelahaas ay u dhacday. Waa 2013, waaba xasuustaa anigoo iskuul dhiganayo. Maalin Arbaca camal ee sidaan igu dhacday oo xanuun hadda dareemay, xoogaa malaria camal, kadibna xanuunkii sidaan uu isugu bedelay, alxamdulilah.
Mahdi Maxamed Cusmaan ayaa sidoo kale inoo sheegay in tan iyo markii uu naafo noqday aysan waxbarashadiisa caqabad uusan kala kulmin, mar walbana ay garab taagnaayeen waalidiintiisa, ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka uu dhiganayay.
Wallaahi alxamdulilah, waxaa dhihi karaa caqabado badan lama soo kulmin, sababtoo dadka asxaabta igu xiran ama dadkii waxbarashada nagala dhexeysa, maasha Allah, dad i wanaagsan ahayn, dad i caawinaya ahayn, maasha Allah. Xoogaa waxaa dhihi karaa caqabadayga ma badnayn, waalidiinteeda aad weyn way caawiyeen, maasha Allah. Xoogaa caqabado badan, maasha Allah, ma dareemin.
Ugu dambeyn, Mahdi ayaa sidoo kale dalbaday in cid kasta oo ka taageeri karta heerkiisa waxbarashada inuu sii wato inay wax u qabato.
Maasha Allah, waxaa rajeynaya horta kow imtixaanka hadda aa gelina maantaba noogu eg, insha Allah, inaa guul ka keeno, insha Allah. Waan rajeynaya, waan ku hami weynahay. Taa kale waxaa rajeynaya waxay tahay heer laba waxbarasho jaamacadeed iyo waxaasna inaa galo waan rajeynaya, insha Allah, oo xoogaa waxbarashada aa hore u sii wato. Dadka kaleeto daawanayana waxaa leeyahay, maasha Allah, waxbarashada micnaa anigaba haddaa wax baranayo, idinkana waa baran kartiin aa leeyahay, maasha Allah. Ka niyad jebina haddeeba dan idin dayrinin, maasha Allah, waa baran kartiin aad. Maasha Allah, waxaa ka rajeynaya hadda heerarkaas soo maray maamulka iyo ardaydii iyo kulli sida ii caawiyeen kulli, maasha Allah, ayagana waa ka rajeynaya, insha Allah, inay ii caawiyaan sidaas oo kaleeto wanaag badan, insha Allah, waana ka rajeynaya, insha Allah.
Cabaas Cumar Xasan, maamulaha iskuulka uu dhigto Mahdi, ayaa isna warbixin kooban inaga siiyey aqoonta waxbarasho ee Mahdi, isaga oo tilmaamay in Mahdi 4tii sane ee dugsiga sare uu dhiganayay isaga uu kaalinta koowaad fasalka uu u galayay.
Mahdi wuxuu ka mid ahaa ardayda dugsiga Xamarcadde sanadkan ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Mahdi intii annaga uu nala joogay, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd muddo aad u badan. Wuxuu nagu soo biiray fasalka koowaad ee dugsiga sare amba form 1-ka fasalka loo yaqaano. Muddadii marka 4ta sana ahayd uu nala joogay, wuxuu ahaa arday aad iyo aad u dadaal badan. Xaqiiqatan marka la fiiriyo baahiyaha uu dareemayo iyo sida uu yahay iyo dadaalkiisu aad iyo aad ay u kala duwnaayeen. Waxaan rabaa marka inaan maaragtahay bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqo, Mahdi intaas annagaa soo haynay, annagaa xaaladiisa la tacaalaynay. Waa dareemi karnaa waddanka aan ku noolnahay Soomaaliya oo maaragtahay hay'adiisa waxbarashada aysan sida loogu talagalay u hagaagsanayn, aan la kofargaray karin dadka baahiyaha gaarka qaba waxyaabaha ay u baahnaayeen. Annaga marka garaankayna waa ka soo qaadanay. Xilligan wixii ka dambeeya wuxuu u socdaa jaamacadu u socdaa. Waxaan ka codsanaynaa marka bahda waxbarashada Soomaaliyeed, jaamacadaha, amba ha noqdo jaamacadaha maaragtay sida gaarka loo leeyahay amba jaamacadda ummadda oo kaleetood, inay ardagan ay garab siiyaan. Sidoo kaleetood wasaaradda waxbarashada ayagana waxaan ugu baaqaynaa ardagan inay maaragtay garab siiyaan oo caawiyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.